لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما. يقول أبو الحسين مسلم ابن الحجاج ابن مسلم القشيري النيسابوري رحمه الله تعالى في مقدمة صحيحه: حدثني أبو بكر بن النضر ابن أبي نضر قال حدثني أبو النضر هاشم بن القاسم قال حدثنا أبو عقيل صاحب بهية. Abu Caqiil ayaa inoo waramay, saaxibu Buhaya, haweeneyda Buhaye la dhahay saaxiibkeeda ahaa. Marka magaciisa waxaa la dhahaa Yaxya ibnu Lmutawakil, Yaxya ibnu Lmutawakil baa la dhahaa. Buhayadana waxay ahayd gabar Caaisha radi Allahu canha, Abubakar baa xoreeyaa la leeyahay, Caaishay wax ka dhegaysan jirtay. Marka saaxiibkeeda muxuu ahaa? Ayada miyaa xoraysay mase arday buu ahaayo wax buu ka dhadhegaysan jiray? Marka saaxibu Buhaya loo yaqaana, waana nin laga hadlayoo dacfi lagu sheegay, inuu daciif yahay lagu sheegay. Laakiin meesha uu Imaam Muslim uu ku keenay waa un muqadimada ah, kitaabka laguma arkahayo. Saan soo marnay, muqadamadana iyo saxiixa isku shardi ma aha. Qaala wuxuu yidhi Abu Caqiil: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiyo cinda Alqaasim, Qaasim ibni Cubaydillaahi agtiisaan fadhiya. Qaasim ibni Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibnu Khadaab wey, iyo wa Yaxya ibnu Saciid, Yaxya ibnu Saciid ayaan la fadhiyey. Faqaala Yaxya, Yaxya baa wuxuu ku yidhi, Yaxya ibnu Saciid Alansaari wey, Yaxya ibnu Saciid Alansaari ayaa wuxuu ku yidhi lilqaasim, Qaasim ibnu Cubaydillaahi wuxuu ku yidhi: yaa abaa Muxamed, Muxamed aabbihiisow, innahu asaga, innahu amaru sha'niya qabiixun, waxaa foolxumo ah, calaa milika, adigoo kale waxaa foolxumo kuga ah, cadiimun oona weyn oo arrin weyn ah, an tus'ala in lagu weydiiyo can shayin shay oo min amri hada diin, diintan arrinkeeda wax ku saabsan in lagu weydiiyo, oo falaa yuujada aan la helin cindaka agtaada minhu shaygaa lagu weydiiye xaggiisa cilmun cilmi aan lagaa helin, walaa farajun faraj iyo meel looga baxana aanan la helin, aw cilmun cilmi aanan la helin, waa shakuraawiye, walaa makhrajun meel looga baxo wixii lagu jiray cidhiiriga ahaana aan lagaa helin. Arrintaa ceeb bay kugu tahay adigoo ninkaas ah, xawi qiimaha badan ah, meesha wanaagsan ka soo jeeda ah, intii wax lagu weydiiyo cilmi ah in cilmigii lagaa waayo, arrintaa waxay kugu tahay foolxuma. Saasaa wuxuu yidhi Yaxya ibnu Saciid Alansaari baa saa yidhi. Markaasuu qaala wuxuu yidhi, faqaala lahu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi ninkii ahaa Yaxya, ninkii ahaa Abu Caqiil wuxuu yidhi, faqaala lahu wuxuu ku yidhi Alqaasim, Qaasim baa wuxuu ku yidhi: wacamma daaka, oo muxuu yahay waxaas waxa aad sheegayso muxuu yahay? Wacamma daaka, oo waxaa muxuu ahaa? Can ayi shayin, shaygeebaa daaka kaas uu ahaaday, waxa aad sheegay muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: liannaka adiga ibnu imaamay hudaa, laba imaam oo imaam hanuunka imaam ku ah. Liannaka adiga waxaa yeelay ibnu imaamay hudaa, laba imaam oo hanuunka imaam ku ah wiilkoodii baa tahay. Oo labada imaam waa kube oo hanuunka maaratay imaam ku ah? Ibnu Abi Bakr baa tahay iyo wa Cumar. Cumar iyo Abubakar baa ku dhaleen. Oo say u dhaleen? Waxay u dhaleen, magaciisa ninka waxaa la dhahaa Alqaasim ibnu Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cumar. Cumar ibnu Khadaab wuxuu u yahay awowgii labaad wey, awowgiisii labaad wey. Cabdillaahi ibnu Cumar baa awowgiisii koobaada, awowgiisii labaad oo dhanka aabbaha ah waa Cumar ibnu Khadaab wey. Dhanka kale waxaa dhashay oo hooyadiisa ay tahay gabar uu dhalay Qaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakr, Qaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakr. Oo markaa Abubakar wuxuu u noqonahayaa awowgii labaad dhanka hooyada buu u noqonahayaa. Marka adigoo labadaa meel ka dhalatay, dhankana Abubakar baa awow ku ah xagga hooyada, awowgii labaad, dhankana waxaa awow ku ah Cumar ibnu Khadaab oo xagga aabbaha awowgii labaad buu kuu yahay. Adigoo labadaa nin ka soo jeedo, haddana intii cilmi lagu weydiiyo in cilmiga agtaada laga heli waayo, arrintaa ceeb iyo foolxumay kugu tahay buu ku yidhi. Markaasuu qaala wuxuu yidhi, Qaasim baa dhihi, qaala wuxuu yidhi, waxaa dhihi Yaxya Abu Caqiil, Yaxya ibnu Mutawakil baa wuxuu dhahayaa, yaquulu lahu Qaasim, Qaasim baa wuxuu ku yidhi: Aqbaxu wallaahi min dalik, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa ka sii foolxumo badan arrintaa, cinda man qof agtiis caqala fahmay can illaahi, Ilaahay xaggiisa wax ka fahmay, waxaa kaga foolxun an aquula inaan dhaho bikayri cilmin, cilmi la'aan, shay aanan cilmi u lahayn inaan sheego, taasaa ka foolxun. Laakiin yaa fahmaya? Waxaa fahmaya cidda Ilaahay wax ka fahantay, cidda cilmi leh ee Ilaahay xaggiisa wax ka fahantay. Arrinta inaan ka aamuso oon waxaa weeyaan ama laa adri aan dhaho ama ma garanahayo aan dhaho ama waxa weye aaban iskaga aamuso, taasaa ka fudud. Midaasaa waxa weeyaan markaan dhihi lahaa cilmi la'aan aan wax sheegi lahaa. Maxaa yeelay cilmi la'aan inaad wax sheegto oo adigoon shayga cilmi u lahayn aad sheegto, shirkigay la mid tahay, shirkigay ku dhowta. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana wاlإثma walbagya bigayri alxaq waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Soo ma waxay ka mid tahay fawaaxishta, waxyaabaha foosha xunxun oo shirkiga uu ka mid yahay, Ilaahay uu xarimay subxaana wa tacaala. Waxaadan cilmi u lahayn inaad ka sheekayso, ka hadasho, arrintaa waa arrin weyn. Marka ninkii Ilaahay xaggiisa wax ka fahmay, taasaa ka foolxun. Inaad waxaadan cilmi u lahayn aad iska qardajeexdo, sheeg sheegto, taasaa ka foolxun, taasaa igala foolxun buu yidhi. Yaquulu lahu Lqaasim baa wuxuu ku lahaa: aqbaxu, waxaa ka foolxun, min dalika, arrintaa aad sheegayso, wallaahi bay riwaayadda qaar kordhinayaan, aqbaxu wallah, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa ka foolxun min dalika, arrinkaa aad sheegayso, cinda man qof agtiisa caqala fahmay can illaahi, Ilahay xaggiisa wax ka fahmay, an aquula inaan idhaahdaa ka foolxun bigayri cilmin, cilmi la'aan, ow mase ma ahee aakhuda aan ka qaato cilmiga min gayri hiqatin, qof aan lagu kalsooneyn, qof hiqa kayrkiis inaan cilmi ka qaato, taasaa foolxumo ah. Marka hadda meesha loo dariishanaya waxaa weeye an aakhuda min gayri hiqa waay. Ilan waxaan ku jirnay baabkii ahaa dadka hiqaada mooyaane dad kale inaan wax laga qaadanin. Xadiis markii la qaadanayo, dadka hiqaada lagu kalsoon in wax laga qaato. Qaala wuxuu yidhi: fasakata, wuu aamusay ninkii ahaa Yaxya ibni Saciid Alansaari, wuu aamusay. Famaa ajaabahu, muusan u ajiibin, muu u jawaabin. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Bishr ibn Xakam Alcabdi, Bishr ibn Xakam Alcabdi. Qaala wuxuu yidhi: samictu Sufyaan ibn Cuyaynata yaquulu, asagoo le baan maqlay, akhbaranii Abi Caqiil, waa Yaxya ibnu Abi Mutawakil saaxibu Buhaya, ana bnan wiil oo licabdilaahi ibni Cumar, Cabdilaahi ibni Cumar u sugnaaday, yay sa'aluuhu, dadka waxay weydiiyeen, can shayin, shay bay weydiiyeen xaggiisa, shaygaasoo lam yakun uusan ahayn cindahu wiilka agtiisa fiihi shaygaa gudihiisa cilmun cilmi, shay uusan cilmi u haynin yay weydiiyeen. Faqaala lahu markaas, marka ibnu licabdilaahi ibni Cumar markii la leeyahay, Cabdullahi ibni Cumar waa awowgiis, awowgiis wey, oo ilaa asaga waxaa weeye Cubaydullaahi ibnu Qaasim, Qaasim ibnu Cubaydillaahi wey. Cubaydullaahi Alcumari baa dhalay, Cubaydullaahi Alcumari ninkaasaa dhalay. Markay weydiiyeen shaygaasoo cilmi uusan u haynin, yaa faqaala lahu uu ku yidhi Yaxya ibni Saciid Alansaari baa wuxuu ku yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, innii aniga la ucdimu, waan weynaynahayaa oo shay weyn baan u arkaa, an yakuuna inuu ahaado miluka adigoo kale, wa anta adigoo ibnu imaamay hudaa, laba imaamoo hanuun, laba hogaamiyaal hanuun adigoo wiilkoodii ah, waxaan aad iila weyn. Yacni wuxuu ka wadaa Cumar wa bnu Cumar buu ka wadaa, Cumar wa bnu Cumar, Cumar oo awowgiisa labaad ah iyo Ibnu Cumar oo awowgiisii koobaad ah, labadaasuu ka wadaa imaamay hudaa. Waxaa ila weyn tus'al in lagu weydiiyo, adigoo meeshaa ka soo jeedo in lagu weydiiyo, can amrin, arrin oo diinta ku saabsan oo laysa uusan ahaanin cindaka agtaada fiihi arrinkaa gudihiisa cilmun cilmi wey. Arrintaa aad baan u weynaynahaya, aadna way iila weyn, aadna way iila foolxunt, adigoo meeshaa ka soo jeedo, Ibnu Cumar awowgaada uu yahay, Cumarna awowgaadii labaad uu yahay, inay waxa weye mas'alo diina intii lagu weydiiyo aad ka jawaabi wayso, arrintaa aad bay iila weyn. Wa anta adi wuxuu yidhi marka faqaala markaasu wuxuu yidhi Qaasim, Qaasim wuxuu yidhi: acdamu min dalik, acdamu min dalik, taa waxaa ka sii weyn, wallaahi baan ku dhaartay, cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxaa arrintaa ka sii weyn, wa cinda man qof agtiisa waxaa ka sii weyn caqala ka fahmay can illaahi, Ilaahay xaggiisa wax ka fahmay, an aquula inaan idhaahdo bigayri cilmin, cilmi la'aan inaan wax dhaho, cilmi la'aan inaan iska hadlo oo waxaan cilmi u lahayn aan ka jawaabo, ka hadlo, taasaa igala weyn oo igala foolxun. Ow mase ma ahe ukhbira aan ka warramo oo aan ka sheekeeyo oon ka qaato cilmiga can gayri hiqa, mid lagu kalsooyin keyrkiis.
Wa shahidahumaa, waxaana ka qayb galay markay labadaa su-aasha isdhaafsanahayeen, Qaasim oo su-aasha la weydiinahay iyo Yaxya ibni Saciid Alansaari markay su-aasha isdhaafsanahayeen, shahidahumaa waxaa ka qayb galo meesha joogay Abu Caqiil Yaxya ibnu Lmutawakil xiina qaala dalika, markay arrintaa dheheen. Marka atarkan asagana waxaa ku jira ninka Abu Caqiil horta ku jira, waxaa kaloo ku jira sa'aluuhu, kuwa wax weydiinaya ayaga laftooda wax weydiinaya. Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi: akhbaruunii, waxay ii sheegeen. Akhbaruunii, yaa u sheeg? Jahaala ku jirtaa meeshaasna, meeshaa jahaala ku jirtaa, sanadka jahaala ku jirta. Akhbaruunii, waxay iiga sheegeen, can Abi Caqiil waxay iiga sheegeen. Yaa oga sheeg? Cidda oga sheegtay yaa? Waa majhuul ayadana sanadka. Marka waa dacfigaas asagana ku jira. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Camar ibni Caliyin Abu Xafsin Alfallaas. Wuxuu ka mid yahay shuyuukhdii lixda ee sagaalka ahayd ee kutubu sita ay isku waafaqeen inay ka wariyaan buu ka mid ahaa. Waan soo marnay, dhowr nin baan soo marnay. Waxaan soo marnay ninkii ahaa Moxamed ibnu Muhanna Abu Muusa Alcanazi, waxaan soo marnay Abu Saciid Alashaj, waxaan soo marnay nin kale ka ahaa Nasr ibn Caawiye Aljahdami, Nasr Aljahdami baan soo marnay. Ninkana waa kan Camar ibn Cali Abu Xafsin Alfallaas. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Camar ibn Caliyin Abu Xafsin Alfallaas qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Yaxya ibn Saciid Alqataan, way kan Yaxya ibn Saciid Alqataan. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Sufyaan Athawri, Sufyaan ibn Saciidin Athawri ayaan weydiiyey, iyo wa Shucbata, Shucba ibn Xajaaj, wa Maalikan, iyo Maalik ibnu Anas imaamu daar ilhijra, wa bna Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna, can irajuli, ninka xaggiisaan weydiiyey, ninkaasoo laa yakuunu, aanan ahaanaynin, habtan, mid lagu kalsoon yahay. Habtiga waxaa la dhahaa, yani waxaa weeyaan waa markuu isku darsado hiqa, yani xagga cadaaladda iyo xagga dabdigaba markuu ka sugan yahay baa waxaa la dhahaa habt yaa la dhahaa. Yani xagga xifdigana waa ka sugan yahay xifdigiisa, dabdigiisa waa kaamil, waa tamaamu dabdi. Xagga waxaa weeyaan cadaaladana ayadana waa lagu kalsoon yahay, habti baa la dhihi. Ninkaasoo laa yakuunu, aan ahaanaynin, habtan, mid lagu kalsoon yahay, fi lxadiidi, xadiidka gudihiisa, oo fayatiinii, markaasaa waxaa ii imaan, alrajulu, nin baa ii imaan, fayas'alunii, wuu i warsan, canhu, ninkaa xaggiisa u weydin. Nin baa ii imaanay oo ninkii aan habtiga ahayn xaggiisu wax iga warsan. Qaaluu, waxay dhaheen raggaa marka: akhbir, u sheeg, canhu, ninkaa xaggiisa waxaad ooga sheegtaa, annahu asaga laysa bihabtin, inuu habti ahayn. Xanna ma aho arrintaa, xan ma aho, waa xifdu shariica, shareecaddii oo la xifdinahayo o la ilaalinahayo wey. Markaad leedahay laysa bihabtin, ninkaa nin lagu kalsoon yahay ma aha, markaad tiraahdo waxay tusinaysaa inaad diintii aad difaacayso, diintii baad difaacaysaa, shareecaddii baad xifdinaysaa. Marka arrintaa xan ma aha. Ragga arrintaa sheegayaa waa kibaaru lculamaa almuxadisiin wey: Sufyaan Thawri, Shucba ibn Xajaaj, Malik ibnu Anas, Ibnu Cuyayna, waa raggii waaweynaa ee culimmada islaamka wey. Marka xan ma aha marka qofka jarxu lmajruuxiin min aruwaad, ragga la jirxiyey ee ruwaadda ka mid ah waxay yihiin haddii lagu sheego, xan ma aha. Qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Cubaydullaahi ibnu Saciid qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Annadar ibnu Shumayl, waa ninkii lugawiga ah, Nadar ibnu Shumayl, yaquulu, asagoo leh: su'ila, waxaa la weydiiyey, ibna Cawnin, Cabdullaahi ibnu Cawn ibnu Artabaan, waa ninkii aan soo marnay, yaa waxaa la weydiiyey can xadiiin, xadiid xaggiisa waxaa laga weydiiyey, xadiidkaasoo lishahrin, Shahr ibnu Xawshab u sugnaaday. Shahr ibnu Xawshab ninkaa la dhaho. Wa huwa walhaal huwa asagoo qaa'imun taagan. Ibnu Cawn wuxuu taagnaa calaa uskufati albaabi, albaabka dekadiisuu taagnaa. Uskufatulbaab waxaa la dhahaa catabatulbaab, yani catabada waxaa la dhahaa yani iridda markii laga baxahayo halka lagu istaagahayo, meeshaa hore ee lagu istaagahayo, meeshaas waxaa la dhahaa uskufa ama catabatulbaab. Dekada waxaan umalay anaga waxaan dhahnaa midda dambe ee gadaal, laakiin middan kore ee albaabka markii la soo xiro uu waxa weeyaan dabadiisa ay fuulayso, misaasa waxaa la dhahaa uskufa ama catabatulbaab, taasaa la dhahaa. Maxaa la dhahaa Soomaaliya? Meesha magacu sheega ya deked waa la iska dhiso. Wuxuu yidhi marka su'ila, waxaa la weydiiyey ibna Cawnin Cabdullah, su'ila waxaa la weydiiyey ibnu Cawnin dheh, su'ila waxaa la weydiiyey ibnu Cawnin, Cabdullaahi ibnu Cawn ayaa waxaa la weydiiyey can xadiiin, xadiid xaggiisaa la weydiiyey, xadiidkaasoo lishahr, Shahr ibnu Xawshab u sugnaaday, wa huwa asagoo qaa'imun taagan, wuu taagnaa.
Ibnu Cawn wuu taagnaa, wuxuu taagnaa calaa uskufati albaabi, albaabka dekadiisuu taagnaa. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi: ina shahra, ninka Shahr ah, nazakuuhu, way dureen. Ina shahran nazakuuhu, Shahra way dureen. Yani nazakuuhu, yani darabuuhu binayzak way. Nayzak, nayzakana waxaa la dhahaa bahal yaroo waran ahaanoo gaaban, ha oo yaa la dhahaa nayzaka la dhahaa. Macnaa waxaa weye dhacanuuhu, way dureenoo wax bay ka sheegeen, way jarxiyeen waay. Nazakuuhu dhacanuuhu biljarxi, yani wax bay ka sheegeenoo way dureen. Ina shahran nazakuuh, ina shahran nazakuuh. Marka shahr nazakuuhu xan ma aho. Marka ha xan ma aho, waxaa yeele wuxuu yahay oo dhanka xadiidka uu ku yahay baa la sheegay. Qaala Muslimun, Muslim baa wuxuu yidhi, Imaamu Muslim raximahullah, yaquulu wuxuu leeyahay, hadalkaa wuxuu fasirahayaa uu leeyahay ninkan la yidhaahdo yani Ibnu Cawn yuu fasirayaa. Wuxuu yidhi: yaquulu wuxuu leeyahay, akhadathu waxaa qabatay ninkaa Shahr ah alsinatu nnaas, dadka carabyaalkoodaa qabatay, takallamuu fiihi, way ka hadleen wey. Nazakuu carabka ku qabtay, waana laga hadlay, waa laga hadlo oo jarxi iyo dhaawac baa loo geystay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Xajaaj ibnu Shaacir. Ninkan wuxuu ka mid yahay shuyuukhda Muslim, shuyuukhda Muslim buu ka mid yahay. Wuxuuna inta badan ku keenaa oo uu dhahaa Xajaaj Shaacir buu dhahaa, Xajaaj Shaacir. Magaciisana waxaa la dhahaa Xajaaj ibnu Yuusuf ibnu Alxajaaj Athaqafi Abu Muxamed Albaqdaadi. Waxay isku magac yihiin magaciis iyo magacii aabbihiis iyo kunyadiisaba. Wuxuu waafaqsay ninkii ahaa Xajaaj ibnu Yuusuf, ninkii daalimka ah ee jaa'irka ah ee dadka laaynahay yay isku magac yihiin. Magaca aabbahana waa iskaga mid, xagga kunyadana waa iskaga mid, xagga nisbada oo thaqafinimadana waa iskaga mid. Xajaaj ibnu Yuusuf Abu Muxamed Athaqafi. Kan kalena saasaa la dhah. Waa ninkii marka daalimka ahaa ee waxaa weeye dadka laayey ee Xajaaj ibnu Yuusuf ahaa. Ninkii bay isku magac yihiin. Maxaa la dhahaa cilmu lxadiid? Culamada musalax maxay dhahaan ragga noocaas? Ida ittafaqat alasmaa waاkhtalafat alashkhaas, ha المتفق والمفترق، ها، أما المؤتلف والمختلف، ها، المؤتلف والمختلف، المؤتلف والمختلف. مؤتلف يعني xagga magacii way iska waafaqeen, laakiin اختلفت الأشخاص. المؤتلف والمختلف waay. Marka laakiin asaga Xaafid Ibn Xajar, Xaafid Muslim, magaciisa Xajaaj ibnu Yuusuf ma dhaho, asagoo iska ilaalinaya kii kale in la moodo, kii daalimkaa in la moodo. Wuxuu dhihi Xajaaj Shaacir, Xajaaj Shaacir. Abu Daawuud ba asagana markuu ka warinahayo wuxuu dhahaa Xajaaj ibn Abi Yacquub, Xajaaj ibn Abi Yacquub buu dhihi. Yacquubkana waa awow sare oo xagga dambe ah oo uu leeyahay, si uusan ninkaa ugu ekaanin oo aan loo moodin ninkii daalimka ahaa ee jaa'irka ah. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Alxajaaj ibnu Shaacir, Xajaaj ibnu Yuusuf ibnu Xajaaj Athaqafi Abu Muxamed Albaqdaadi. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Shabaaba, Shabaaba ibnu Sawaar Abu Camr Alfazari. Qaala wuxuu yidhi Shucbatu, Shucba wuxuu yidhaahde, qaala wuxuu yidhi Shabaaba, qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi: waqad laqiitu, anigoo la kulmay, shahran, shahr anoo la kulmay, falam actadda bihi, ma aanan tirsanin. Shahr waan la kulmay, Shahr ibnu Xawshab waan la kulmay, laakiin wixii aan ka maqlay ma tirsanin, inay axaadiis tahay ama cilmi u yahay ma tirsanin. Maxaa yeele waa daciif, nin la duray oo waxa weeyaan lagu sheegay, yani waxa weeyaan dacfi wey. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Quhzaad. Ninkan mar Imaamu Muslim magaciisa wuu dhammaystiri, Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Quhzaad, ilaa awowgiisuu sheegi. Marna wuxuu iska dhihi Muxamed ibni Cabdillaah. Xaloo kale meelihii dambe casharka aan soo maraynay Muxamed ibni Cabdillaahi buu iska dhahay. Marka waa arki doontaa asagoo Maxamed ibni Cabdillahi hadduu ku dhaho ninkan uu ka wada, waana shuyuukhu Muslim aad uu oga wariyey. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Quhzaad oo min ahli Marw, ree Mar wuu ahaa. Ninkan Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Quhzaad min ahli Mar wuu ahaa. Yacni markaan soo maraynay tarjamadii Imaamu Muslim waxaan sheegnay gobolka culummada aad ay ooga imaan jireen wuxuu ahaa gobolka loo yaqaano Khuraasaan.
Khuraasaan marka waxaa u waaweynaa afar magaalo, afar magaalo u waaweynaa. Magaalada koowaad waxaa la dhahaya Haraat yaa la dhihi jiray. Magaalada labaadna waxaa la dhihi jiray Balkh. Magaalada saddexaadna waxaa la dhihi jiray Naysaabuur. Magaalada afraadna waxaa la dhihi jiray Marwa, Marw baa la dhihi jiray. Hadda Haraat iyo Balkhi waxay ka tirsan yihiin Afghanistan. Afghanistan bay Haraat iyo Balkhi ka tirsan yihiin. Naysaabuurna waxay ka tirsan tahay Iiraan oo ay dhahaan Neeshaabuur ay dhahaan. Marwana waxay ka tirsan tahay waddan la dhaho Turkmenistan la dhaho ee ayadana ka tirsanta. Marka bilaadaas afartaa magaala u waaweynaa waxaa la dhihi jiray marka bilaadu Khuraasaan ayaa la dhihi jiray. Culamo fara badan baa ka imaatay, culamo fara badan. Marka ninkan wuxuu ka mid ahaa, marka raggaasuu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Moxamed ibn Cabdillahi ibni Quhzaad min ahli Marw. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Caliy ibnu Xuseyn ibnu Waaqid. Qaala wuxuu yidhi: qaala Cabdullahi ibnu Mubaarak baa wuxuu yidhi: qultu lisufyaan Thawri, Sufyaan Thawri baa waxaan ku dhahay: ina Cabaad ibnu Kathiir, ninka Cabaad ibnu Kathiir la dhaha, man cid weeye, tacrifu aad taqaano, xaalow xaalkiis, nin aad xaalkiisa taqaano weeyaane, waa ninkaa daciifka ah. Waidaa xadaa, markuu warramo oo xadiid uu wax uu sheegana, jaa'a wuxuu la imaan biamrin cadiim, arrin weyn buu la imaan, wax un lala yaabo oo gariib ah oo dadka kale aan laga maqlin ayuu sheegi. Fatara uma aragtaa an aquula linnaas, dadka inaan ku dhaho, laa ya'khuduu ama laa ta'khuduu, ha ka qaadanina, canhu asaga xaggiisa, ama laa ya'khuduu, inaysan ka qaadanin, canhu asaga xaggiisa inaysan ka qaadanin? Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, Sufyaan Thawri wuxuu yidhi: balaa, ha, waan u arkaa inaad dadka oga digto ood u sheegto inaan laga qaadanin, waan u arkaa. Qaala Cabdullahi ibn Mubaarak wuxuu yidhi: fakuntu waxaan ahaa, idaa kuntu markaan ahaado, fii majlisi dikrin, majlis iyo gola cilmiyeed oo aan dikri iyo xus ku sheegayo, fiihi dhexdiisa uu ku jiro Cabaadun, Cabaad uu ku jiro, afnaytu calayhi, waan ammaan jiray, fii diinihi, diintiisa waan ku ammaan jiray. Ninkaa waa xagga diinta waa wanaagsan yaan dhihi jiray. Wa aquulu, waxaan dhihi jiray: laa ta'khuduu canhu, ha ka qaadanina. Yani xagga zuhdiga iyo xagga cibaadada iyo dhankaa laguma gaarahayo, waa nin wanaagsan, laakiin dhanka xadiidka maya, maya. Dhanka xadiidka ragga la rabo waa rag saa ah, siduu Imaam Axmed yiri, rag saa ah la rabaa, quwa ahbaatun xufaad, rag lagu kalsoon yaho xifdigooda iyo waxaa weye cadaaladooda lagu kalsoon yahay. Nin marka iska suufiye ahoo iska cibaadaysanayo, laakiin waxa uu warinahayo iyo iska muqafal ah, aan waxba kala soconin, nin walbana wax ka qaadan, kaa waxba lagama qaadanayo. Waa raggii xal aan soo marray, Ibnu Abi Mulayka uu dhahahayey: 100 nin baan Madiine oogu imid oo waxba cilmi aan laga qaadanayn. Waa ma'muunuun, waa rag cubaad ah, zuhaad ah, ahlu cibaado ah, lagu kalsoon yahay, been aan lagu aweyn, laakiin waxaa la dhaha xadiid lagama qaadanayo. Waxaa la dhihi: laysuu min ahlihi, dadka xadiidka ma aha, dadka xadiidka laga qaadan lahaa ma aha. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Muxamed, man Muxamed ibn Cabdillaahi ibni Quhzaad waaye. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Cabdullaahi ibnu Cuthmaan. Qaala wuxuu yidhi xadatha, qaala wuxuu yidhi xadath, qaala wuxuu yidhi qaala abi, aabbahaygaa wuxuu yidhi, Cabdullahi ibnu Cuthmaan kaa wey, Cabdaan wey ninkii loo yaqaan Cabdaan, Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Jabala Alcataki Almarwazi. Qaala wuxuu yidhi: qaala abi, aabbahaygaa wuxuu yidhi, aabihiis waa Cuthmaan ibnu Jabala Alcataki Almarwazi. Qaala Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa wuxuu yidhi: intahaytu, waxaan soo gaaray, ilaa Shucbata, Shucba, Shucba majliskiisii cilmiga ahaa yaan soo gaaroo imid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Shucba: haadaa kan Cabaad ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir weeye, faxdaruuhu, ka digtoonaada. Waa kan Cabaad ibnu Kathiir, iska ilaaliya. Cabaad ibnu Kathiir waa kan, iska ilaaliya, axaadiistiisa qaadanina, axaadiistiisa qaadanina. Marka waa jarxi, soo maarti, waa jarxi. Diin ahaan ninkaa looma dhaawacahayo, cibaadada, xagga zuhdiga, xagga waxa weeyaan xaggaas waa nin aamin ah, laakiin xadiid markay timaado, maya, maya, dadka xadiidka laga qaadan lahaa ma aha. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Alfadl ibnu Sahl. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, Mucalla Raazi, Mucalla Raazi, ninka Mucalla Raazi la dhaho ayaan weydiiyey. Waxaan weydiiyey can Muxamed ibnu Saciid, Muxamed ibnu Saciid Almasluub, waa ninkaan soo marnay, beenaalaha ahaa ee la dilay. Waxaa loo dilay wadcu lxadiid, xadiidka uu dadka uu nabiga ku been abuuranaya darteeda loo salbiyo, loo daldalay. Ninkaasaan weydiiyey, alladii ninkaasoo rawaa ka wariya, rawaa uu ka wariyay, canhu xaggiisa Cabaad ibnu Kathiir. Ninkan Cabaad ibnu Kathiir ah, ninka Maxamed ibnu Saciid la dhaho uu ka wariyo ayaan weydiiyey. Faahbaranii, wuxuu ii sheegay, can Yunus ibni, can Ciisa ibni Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici wuxuu iiga sheegay, qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa Calaa baabihi, baabu albaabkiisaan taagnaa, wa Sufyaanu, Sufyaanna cindahu agtiisuu taagnaa. Falamaa kharaja, markuu soo baxay baan sa'altuhu canhu weydiiyey, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay annahu isaga kadaabun, inuu beenaale yahay. Marka Cabaad ibna Katiir wixii lagu haysta sooma fahmin. Dadka shuyuukhdiisa uu wax ka qaatay waxaa ka mid ah ninka la dhaho Maxamed ibni Saciid Almasluub baa ka mid ah. Maxamed ibni Saciid Almasluubna waa beenaale, beenaale wey. Bal ee waxaa loo dilay zandaqatihi wa kadibihi calaa rasuuli illaah, rasuulka uu ku been abuuranaya darteedaa loo dilay, diin xuma yaa loo dilay. Marka nin wuxuu ahaa iska cibaado badan Cabaad ibnu Kathiir, laakiin shuyuukhda uu wax ka qaadanahayo muusan u aabayeelayn. Maxamed ibn Saciid Almasluub oo kale wax ka qaadanayay. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Fadl ibnu Sahl qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Mucalla Raazi baan weydiiyey, can Muxamed ibni Saciid Almasluub baan wax ka weydiiyey. Ninkaas marka Maxamed ibn Saciid Almasluubkan ragga wax ka wariyo magaciisa way qariyaan, mar kuniyay ku sheegayaan, mar awowgiisay u nisbaynayaan, mar magac kale u sheegayaan, si waxa weeyaan ay u qariyaan, maadaama uu yahay nin beenaalo ah way qarin jireen. Ragga ducafada ah arrintaas ay samayn jireen. Can Muxamed ibni Saciid alladii kaasoo rawaa canhu uu ka wariyay Cabaad ibnu Kathiir, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, can Ciisa ibni Yuunus wuxuu iiga sheegay, qaala inuu yidhi Ciisa ibnu Yuunus: kuntu waxaan ahaa calaa baabihi, baabihi Maxamed ibni Saciid Almasluub baan taagnaa, wa Sufyaanu, Sufyaanna, Sufyaanu Thawrina cindahu agtiisuu joogay. Falamaa kharaja, markuu soo baxay yaan sa'altuu canhu, waan weydiiyey, ma ninkan ka warran baan dhahay. Fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay annahu kadaab, inuu beenaala yahay buu ii sheegay. Marka kadaab ninka la leeyahay soo jarxi ma aha? Waa jarxi. Soo xan ma aha? Maya, xan ma aha, xan ma aha. Shareecaddii baa lagu xifdinahayaa lilmaslaxa, maslaxatu xifdi shariica, shareecaddii iyo diintii in la ilaaliyo ayaa waxay gashay in la jarxiyo ruwaadda iyo dadka axaadiidta soo wariyey. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Muxamed ibn Abi Cataab Abu Bakr Alacyan, Abu Bakr Alacyan. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Cafaan ibnu Muslim Asafaar can Muxamed ibni Yaxya ibni Saciidin Alqataan can abiihi, aabihiisa Yaxya ibni Saciid Alqataan. Qaala wuxuu yidhi Yaxya ibni Saciid Alqataan: lam nara, ma aanan arkin, alsaalixiina, dadka wa wanaagsan, fii shayin, shay dhexdiisa, akdaba, kuwa ka been badan, minhum, iyaga xaggooda, fi lxadiid, xadiidka wey. Dadka saalixiinta ah ee cubaadda ah dhanka xadiidka wax kaga been badan maanan arkin. Waxay u qasdahayaan ma aho, laakiin dad beenaalayaal ah axaadiid ay wariyeen bay iska sheeg sheegayaan. Qaala rasuulullah, hebel baa saa yiri, qaala ilaan waxaan yani waa rag muqafaliinoo aqoonna u lahayn cilmigii, raggii waxa weeye kala soocidoodana aanan isku howlaynin. Marka waxay arkaanba way iska qaadanayaan. Ma aha ayaga been ay u qasdahayaane, laakiin waa been dad kale sheegay oo ayagana xadiid u ah, xadiid u ah. Yaa u badan? Waa zuhaada wey, dadka zuhaada iyo cubaada saas wey, dadkaas wey. Marka wuxuu yidhi: lam nara, ma aanan arkin, alsaalixiina, dadka wanaagsan, fii shayin, shay dhexdiisa, akdaba, kuwa kaga been badan, minhum, iyago xaggooda, fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa. Qaala Ibnu Abi Cataab baa wuxuu yidhi: falaqiitu, waxaan la kulmay, ana aniga, Muxamed ibnu Yaxya ibnu Saciid Alqataan baan la kulmay. Fasa'altuhu, waan weydiiyey, canhu, arrinkaa xaggiisaan wax ka weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi Muxamed can abiihi, xaale aabihiisa uu ka warinahayo: lam tara, lam nara, ma aanan arkin, ahla alkhayri, dadka ahlu khayrka ah, fii shayin, shay dhexdiisa, akdaba, kuwa kaga been badan, minhum, iyago xaggooda, fi lxadiidi, xadiidka wey. Beenaalayaal waay dadka ahlu saalixiinta iyo zuhaada ah, xadiidka wax kaga been badan male. Maxaa yeelay uma fiirsanahayaan, wax walboo arkaanbo qaala rasuulullahi bay iska dhahayaan, nabiga ay yidhi, waxana waa been nabiga laga wariyey sal salam. Waanan soo marnay, waan soo marnay yacni ninkii wariyo xadiid uusan hubin inuu waxa weeyaan been yahay ama inuu run yahay aan hubin wariyo, hadduu xadiidkaa been noqdo kaadibiintu ka mid yahay, beenalayaashu ka mid yahay. Hadduu qofka been u qasdo inuu nabiga ku been abuurtana waa dembi weyn waaye, dembi weyn waaye. Maxaa yeelay axaadiida man kadaba calaya mutacamidan waa axaadiis mutawaatir ah. Nabigu wuxuu yidhi: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Saa daraaddeed Abu Maxamed Aljuwayni wuxuu ku taga qofka hadduu u qasdo inuu nabiga ku been abuurto, hadduu u qasdo inuu gaaloobahayo. Abu Maxamed Aljuwayni saasuu ku tagay raximah allahu tacaala.
Faqaala wuxuu yidhi can abiihi uu ka wariyey: lam nara, maanan arkin, ahla alkhayri, dadka ahlu khayrka, fii shayin, shay dhexdiisa, akdaba, kuwa kaga been badan, minhum, xaggooda, fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa. Qaala Muslim, Imaamu Muslim baa wuxuu yidhi, hadalkaa wuxuu tacliiqinahayaa Yaxya ibn Saciid Alqataan buu tacliiqinahayaa. Wuxuu yidhi: yajri, waxaa ku qulquli, yaquulu, wuxuu leeyahay Yaxya ibn Saciid, yajri, waxaa ku qulquli, alkadibu, beentii yaa, calaa lisaanihim, carabyaalkooda ku qulquli, walaa yatacamaduuna, umana qasdahayaan, uma bareerahayaan, alkadiba, been uma bareerahayaan. Ayaga waa rag cubaada zuhaada, been uma bareerahayaan, laakiin xadiidkay arkaanba way iska qaadanayaan. Xadiidkan yaa laga wariyey? Mid beenaalaa sheegay. Waxaa nabiga ka wariyey waa beenaale. Ha uma fiirsanin, ma sugay, ma sugan ya. Marka beentii buu marka sheegahaya, wax been buu meeshan qulqulinahaya. Marka waxaa la rabaa waxa aad sheegayso bal ma sugay mase ma sugna inaad iska hubiso. Marka beenaalayaashii baad geli lafta. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Alfadl ibnu Sahl. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Yaziid ibnu Haaruun. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Khaliifa ibnu Muusa. Qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan u galay, calaa Khaalib ibni Cubaydillah. Cala wuxuu bilaabo gudagalay ninka la yidhaahdo Khaalib ibnu Cubaydillaah yumli, inuu yeerinahayo, calaya, korkayga inuu axaadiis ii yeerinahayo, qaa'ilan, xaale uu leeyahay: xadathanii Makxuul. Qaala xadathanii Makxuul, xadathanii Makxuul, unbuu ku hayaa. Makxuul baa ii warramay uu sheegi. Markaasaa fa akhadahu, waxaa qabtay, albawlu, kaadi baa qabatay. Ninkii wax ii yeerinahay kaadi baa qabatay. Faqaama, wuu istaagay si uu usoo kaadiyo. Markaasaan fa nadartu, waxaan fiiriyey, fi lkuraasati, xaanshimihii iyo warqadihii uu wax ka akhrinahayay ayaan fiiriyey. Fa idaa fiiha, waxaaba ku jira oo ku sugan, xadathanii Abaan, Abaan baa ii warramay, Abaan ibn Abi Cayaash, Abaan ibn Abi Cayaash, can Anas buu ka wariyey. Wa Abaanu, Abaanna, can fulaanin, hebel buu ka wariyey. Fataraktuhu, waan iskaga tagay, waqumtu, waan ka istaagay. Haddii Abaan waa nin la yaqaano, wuu ka qarinahay. Markuu u yeerinahay Abaan magaciisa muu u sheegayni. Can Makxuul, can hebel Makxuul buu ilahaa buu yidhi. Makxuul haddii waa nin hiqo oo taabici ah, ha ragga hiqaadka buu ii sheegahay. Amaa raggii daciifka ahaa ee Abaan oo kale wuu iga qarinahay. Kaadi baa qabatay, wuu kacay, warqadihii baan saa u fiiriyey buu, waxaaba ku qoran Abaan can Anas, ha Abaan can fulaan. Abaan, Abaanna kee ahaa? Abaanna min aducafaa. Abaanna wuxuu ka mid yahay dadka ducafada ah ayuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi asagoo kaadi ku maqan baan iska dhaafay, iska dhaafay buu. Qaala wuxuu yidhi: wasamictu Alxasan ibnu Cali Alxulwaani yaquulu, asagoo leh baan maqlay, yaan maqlay, ra'aytu, waxaan arkay, fii kitaabi Cafaan, Cafaan ibnu Muslim Asafaar yaan waxaan ku arkay kitaabkiisa xadiida Hishaam ibni Abilmiqdaam, ninkaa Hishaam ibni Abilmiqdaam la dhaho xadiidkiisaan ku arkay. Wa huwa, meeshaa soo gasho marka, wa huwa asagana waxaan arkay wuxuu ahaa xadiidu Cumar ibni Cabdilcaziiz, xadiidka Cumar ibni Cabdilcaziiz, xadiid Cumar ibni Cabdilcaziiz laga warinahayo oo ninkaas Hishaam ibni Abilmiqdaam uu leeyahay yaan kitaabkii Cafaan ibni Muslim Safaar ku arkay. Qaala Hishaam wuxuu yidhi: xadaanii rajulun, nin baa ii warramay, yuqaalu lahu, ninkaa waxaa la dhahay Yaxya ibnu Fulaan baa la dhahay, can Muxamed ibnu Kacab buu iiga wariyey, yuu iiga sheegay. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku dhahay. Qaala wuxuu yidhi, yaa dhihi? Xasan Alxalwaani, Xasan Alxulwaani baa dhahaya. Qultu licafaan, Cafaan baan waxaan ku dhahay, innahum ayaga yaquuluuna, waxay leeyihiin, Hishaamun, Hishaam, Hishaam ibn Abilmiqdaamkan, samicahu, xadiidkan wuxuu ka maqlay, min axaadiidtan wuxuu ka maqlay ama uu ka dhegaystay, min Muxamed ibnu Kacab ayuu ka dhegaystay. Faqaala, markaasuu Cafaan ibnu Muslim Safaar wuxuu yidhi: inama btuliya, waxaa lagu ibtileeyey, min qibali hada alxadiid, xadiidkan dhankiisay ibtilada ooga imaatay. Yani sababtii ninkan asaga loo jarxiyaba oo culummada ay u jarxiyeen oo wax ooga sheegeen Hishaam ibnu Abi Miqdaam wuxuu ahaa xadiidkan uu Maxamed ibnu Kacab ka warinahayo. Maxaa yeele Maxamed ibnu Kacab waa nin daciifa way, nin daciifa weliba waxaa weye kadibka iyo beenta lagu sheega waay. Marka ninkan xadiidkaas uu leeyahay Maxamed ibnu Kacab dartiis yaa lagu ibtileeyo oo lagu jarxiyey. Faqaala wuxuu yidhi Cafaan ibnu Muslim Safaar: inama btuliya, waxaa uun lagu ibtileeyey oo waxaa weeye jarxiga uu sabab ahaa la jarxiyey ninkan Maxamed, ninka la yidhaahdo Hishaam, min qibali hada alxadiid, xadiidkan dhankiis, xadiid uusan maqlin yuu waxaa weye wuxuu leeyahay waxaan ka maqlay Maxamed ibnu Kacab. Kaana yaquulu, wuxuu ahaa, xadathanii Yaxya, Yaxyaa baa ii warramuu dhihi jiray, can Muxamed buu iiga warramay. Uma dacaa, wuxuu sheegay, bacdu, intaa gadaasheed wuxuu sheegay, annahu samicahu min Muxamed, inuu ka maqlay. Waagii hore wuxuu dhihi jiray Yaxyaa baa ii warramay, Yaxya ibnu Fulaan, Yaxya ibnu Fulaan baa ii warramay, wuxuu iiga warramay can Muxamed. Marka dambe muxuu sameeyey? Yaxyaagii buu meesha ka tuuray, toos wuxuu oga wariyey Maxamed ibnu Kacab. Maxamed ibnu Kacabna nin uu soo gaaraba ma aha, nin uu soo gaara haba daciif laftiisa ahaadee muuba soo gaarin. Marka been buu sheegay, been buu sheegay. Marka jarxiga la jarxiyey meeshaasay oga imaatay, meeshaasay oga imaatay. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Muxamed ibn Cabdillaahi ibni Quhzaan qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Cabdallaahi ibni Cuthmaan baan maqlay, ibnu Jabala Alcataki Almarwazi, yaquulu, asagoo leh: qultu, waxaan ku dhahay, licabdillaahi ibni Mubaarak baan waxaan ku dhahay: man hada arajul, ninkan kuu ahaa, alladii ninkaasoo rawayta aad ka warisa, Cabdullaahi yow, canhu, asaga xaggiisa, xadiida Cabdillaahi ibni Camar, xadiidkii Cabdillaahi ibni Camar ee sheegahay yowmu lfitri, maalinta ciidilfitriga, yowmu ljawaa'izi, maalinta abaalgudka inay tahay. Xadiid Cabdullaahi ibnu Camar baa laga wariyay. Wuxuu leeyahay nabigaa wuxuu dhahay maalinta ciidulfitriga la gaaro malaa'ig baa waxay istaagaysaa jidadka musalliciidka iyo meeshii lagu tukanayay la aadahay bay istaagi. Markaas waxay dhihi: ukhrujuu ilaa rabbin kariimin ghafuurin, soo baxa, Rabbi deeqsi ah oo dembiga dhaafo u soo baxa. Umirtum bisiyaam fasumtum, soom baa lidiin amray, waad soonteen. Xadiid sidan ah, ha saasaa la dhihi. Markay meesha imaadaan oo ciiddii tukadaanna ay noqdaanna, waxaa la dhihi: quumuu, istaaga oo noqda oo guryihiina ku noqda idinkoo dembigiina la dhaafay. Jaa'izadaas iyo abaalgudkaasaa la siin. Xadiidkaas yaa xadiidu ljawaa'is loo yaqaana, yowm lfitri yowm ljaa'iza yaa loo yaqaana. Marka xadiidkaas ninka aad ka warisay, xadiidka oo Cabdullahi ibn Cumar, xadiidka laga Cabdullahi ibn Camar xadiidka laga wariyo oo yowm lfitri yowm ljawaa'is xadiidka keeway? Qaala, markaas wuxuu yidhi: Sulaymaan ibn Xajaaj wey, Sulaymaan ibn Alxajaaj wey. Undur, fiiri. Undur waxaa dhahayaa ninka dhahaya waa kee? Cabdullahi Mubaarak wey. Undur, fiiri, yuu la hadlayaa? Cumaan, Cabdullahi ibn Cumaan buu la hadlaya. Cumaan, Cabdullahi ibn Cumaan buu la hadlaya. Wuxuu yidhi: undur, fiiri, maa wixii wadacta aad dhigtay oo gashatay, fii yadika, gacantaada, minhu, ninkaa xaggiis. Ninkaa waxa gacantaada dhankiisa ka soo galay u fiirso. Hadalkan marka maxaa laga wadaa? Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa ninkan Sulaymaan ibnu Xajaaj la dhaho waa nin hiqa ah, waa nin lagu kalsoon yahay. Xadiidta dhankiisa kaa soo gaartay, gacantaada soo gashay, ku fara adkoo waay, qabso, si fiican oogu dheg waay. Saasaa laga wadaa buu uu leeyahay Imaamu Annawawi. Laakiin arrintaa waxaa diidan Sheekh Maxamed Cali Aadam Alethiopi. Arrintaa wuu diidan yahay. Wuxuu leeyahay maqaamka Imaamu Muslim uu ku keenay maxay ahayd? Maqaamka Imaamu Muslim uu ku keenay waxaa weeye maqaamuljarxi. Ha, maqaamuljarxi wey. Meeshan rag la jarxinahayo oo wax laga sheegahayo raggaas way meeshiisuu ku keenay. Marka muxuu ka wadaa? Undur, fiiri, maa wadacta fii yadika minhu, wixii kaa soo gaaro iska fiiri, wixii xadiid oo dhankaada gacantaada soo gaaro oo ninkaa dhankiisa kaaga imaado iska fiiri, ha iska qaadane. Ninka axaadiistiisa nin sugan ma aha. Maxamed Cali Aadam Etoobi saasuu asaga ayuu ku tegey. Waanaad moodaa siyaaqa Imaamu Muslim raxmatullaahi calayhi uu ku dhex keenay aharka, yani waxaad moodaa inay saa sax tahay, inay saa sax tahay moodaa. Qaala Ibnu Quhzaad, Ibnu Quhzaad wuxuu yidhi, Ibnu Quhzaad, Maxamed ibn Cabdillaahi Ibnu Quhzaad wuxuu yidhi: wasamictu, waxaan maqlay, Wahb ibnu Zamca, Wahb ibnu Zamcaan ka maqlay, yadkuru, isagoo sheegayo, can Sufyaan ibni Cabdilmalik isagoo ka sheegayo, qaala, isagoo yidhi: qaala Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, Rawx ibnu Qutayf baan arkay, saaxiba dami qadra dirham, saaxiba dami qadra dirham, yani ninkii warinahaya xadiidkii ahaa. Xadiis waxaa jira yani la dhahahayo yani tucaadu salaatu min qadri dirham min addam. Yani qofka haddii uu tukado salaad, salaaddii markuu ka baxay yo wuxuu ku arkay maradiisii dhiig qiyaas dirham, shilin in la saaro qiyaas dhan oo dhiig buu ku arkay. Salaaddiisi muxuu samayn? Wuu soo celin buu leeyahay xadiidka. Xadiidkaas wuu soo celin buu leeyahay. Marka xadiidka asaga ah yaa waxaa loo yaqaanaa, yani waxaa weeyaan Addamu qadra dirham yaa loo yaqaana. Marka ninkanaa wariyey, Rawx ibnu Qutayf baa wariyey, waana xadiid daciifa biitifaaqi almuxadisiin, biitifaaqi almuxadisiin xadiidka waa daciif. Culummada fuqahada waxay ku keenaan kutubtooda fiqiga ku keenaan. Marka xadiidkaasay weydiiyaa maaragtay ayaa la weydiiyey ninka aad ka warinayso keeway. Ra'aytu waxaan arkay buu yidhi Ruux ibnu Abi Qutayf saaxiba addamu qadra dirham ayaan arkay. Wajalasnaa ilayhi majlisan, meel baan la fadhiisanay. Waxaa dhihayaa fajalastu waan la fadhiistay, waxaa dhahay Cabdullahi Mubaarak, wajalastu waan la fadhiistay ilayhi asaga xaggiisa majlisan, meel baan la fadhiistay. Fajacaltu marka waxaan gudagalay astaxyi inaan ka xishoon min asxaabii saaxiibadayda inaan ka xishoon an yarownii inay arkaan, khashyata an yarownii cabsi aan ka baqayo inay arkaan jaalisan macahu anigoo maciisa fadhiyo, kurha xadiidihi xadiidkiisa naceeb loo qabo darteed. Ninkan nin wuxuu ahaa xadiidkiisa la nacbay oo daciifa oo aan lagu kalsoonayn. Ninkii asaga ahaa xadiidkaasu horta wariye, ninkii baan meel la fadhiistay. Waxaan iska fiirfiirin marka saaxiibaday amay ku arkaan adigoo kan ag fadhido, ha kan adigoo ag fadhido inay ku arkaan yaan isdhihi oo maxaa waa kurha xadiidihi, yani kurha xadiidihi, yani waxaa weye ajli liajli kurha xadiidihi, yani naceebka loo qabo xadiidkiisa ninkaa uu warinayo waay. Waa jarxi sooma? Waa jarxi. Qaala wuxuu yidhi xadathanii ibnu Quhzaan, Maxamed ibn Cabdillaahi ibnu Quhzaan, qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Wahban, Wahb ibnu Zamca, yaquulu asagoo leh can Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyaynata wey, can Cabdillaahi ibnu Mubaarak qaala wuxuu yidhi Baqiyatu, ninka Baqiya la dhaho, Baqiya ibnu Waliid ninka la dhaho, saduuqulisaani waa runlow, waa nin run sheego, walaakinahu hase yeeshee ya'khudu wuxuu cilmiga ka qaataa iyo axaadiidta canman aqbala wa adbar, ninkii sii jeedo iyo ninka soo jeedo buu ka qaataa. Muxuu ka wadaa? Yani uma aabba yeelo, ma hiqaa ma daciifba, ma sugan yahay ma sugno, xadiidku arkaba wuu iska qaadan. Qaala rasuulullaahi ba hadduu arko iyo waxaas iska qaadan asaga ahaantii, laakiin waa runlow, laakiin haddana canman aqbala wa adbar, qofkii sii jeedo iyo kan soo jeedaba wuu ka qaadan. Yani waxaa weye kinaayatan can cadami almubaalaat, inuusan u aabayeelaynin ma hiqa ma hayru hiqaba, kan sii jeedo iyo kan soo jeedaba wuu ka warramahayaa. Baqiya waxaa lagu yaqaana tadliiska, nooca lagu yaqaano tadliisu taswiya, tadliisu taswiya uu caan ku ahaa. Tadliisu taswiya waxaa la dhahaa wuxuu samayn jiray sanadkan xadiidkan waxaa warinahayaa nin hiqa ah, ninkan hiqaha ah wuxuu ka warinahayaa nin daciifa, ninkaa daciifkana nin hiquu ka warinahayaa. Marka laba hiqa yaa waxaa u dhaxeeya daciif baa udhexeeya, daciif baa udhexeeya. Labadan hiqana wax way kala maqleen, waa laba ninoo isa soo gaaray oo wax kala maqleen. Wuxuu samayn marka kii daciifkaabuu dhexda ka saari, wuxuu ka dhigi hiqahan kale inuu wax ka maqlay yuu ka dhigi, meeshii uu ka bixiyena lama dareemayo, wuu sime. Tadliisu taswiya la dhaca, waa sharu anwaaci tadliis, tadliiska noocyadiisa nooca ugu xun wey. Saa daraaddeed culamada waxay dhaheen axaadiisu baqiya laysat naqiya fakun minha calaa taqiya. Axaadiistii baqiya nadiif ma ahe, iska ilaaliya. Axaadiistii baqiya nadiif ma aha, hal iska ilaaliyo, saasay dhaheen. Waa jarxi marka, jarxi la jarxinahayo wey. Qaala wuxuu yidhi xadathana Qutayba ibnu Saciid qaala wuxuu yidhi xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid الضبي can Muqiirata ibni Miqsam الضبي can الshacbi Caamir ibni Sharaxiil الshacbi qaala wuxuu yidhi xadathanii waxaa ii warramay Alxaarith Alacwar, ninkaa Xaarith Alacwar la dhaho ayaa ii warramay, Alhamdaani ee reer Hamdaani ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa kadaaban, beenaaluu ahaa. Xaarith Alacwar shiicu ahaa, nin shiici buu ahaa, beenaalana wuu ahaa. Shiicada been baa lagu yaqaanay. Marka Shacbi muxuu yidhi? Xaarith Alacwar beenaaluu ahaa. Jarxigaa marka waxaa weeyaan waa liajli xifdi shariica, xanna ma aha, xan ma noqonayso. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Caamir, Abu Caamir waa Cabdilmalik ibn Camrin Alcaqadi. Qaala wuxuu yidhi xadathana Cabdullaahi ibn maya Abu Caamir Cabdullaahi ibnu Baraad Alashcari waaye, Abu Caamir Cabdullaahi ibnu Baraad Alashcari. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Mufadal ibnu Muhalhal, Mufadal ibnu Muhalhal Can Mugiirata ibni Miqsam Dabbi qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Ashacbiya, Caamir ibni Sharaxiil Shacbi oo yaquulu le baan maqlay: xadaanii, waxaa ii warramay, Alxaaris Alacwar baa ii warramay, wahuwa asaga oo yashhadu, wahuwa walxaal huwa asaga oo Caamir ibni Sharaxiil Shacbi yashhadu ku dhaaranahayo annahu ninkan la dhaho Xaaris axadu lkaadibiina, beenaalayaasha inuu ka mid yahay. Xaaris Alacwar yuu xadiid iiga sheegay Shacbi. Marka uu iiga sheegahayana wuxuu ku dhaaranahayay Xaaris Alacwar inuu beenaale yahay yuu ku dhaaranahayay. Yani wakaas salafkii hadday xadiid kuu sheegayaan, xadiidkana uu daciif yahay, way kuu sheegayaan hebel oo beenaale ah xadiidkiisa waay, uu ku dhihi hebel oo daciifa xadiidkiisa way. Wahada min annusx, taasna nasiixaday ka mid tahay. Dadka in loo caddeeyo waxan ma sugay mase ma sugno waa min annusxi, waa nasiixad. Addiinu nasiixa lillahi walirasuulihi walikitaabihi walia'immati almuslimiina wa caamatihi. Dadka caamada iyo muslimiinta ah, yani waxaa weye waxaad u sheegayso wax sugan inuu noqdo oo waxaa weye nabiga ka sugan waa nusxi, waa naseexo wey, naseexo wey. قال wuxuu yidhi: xadaثna Qutayba ibn Saciid ibn Jamiil Lani قال wuxuu yidhi: xadaثna Jariir ibn Cabdilxamiid الضبي can Mugiira ibn Miqsam can Ibrahim ibn Yaziid ibn Qays الNakhaci qaala wuxuu yidhi: qaala Calqama, Calqama ibn Qays baa wuxuu yidhi: qara'tu lqur'aana, qur'aankii baan aqriyey, fii sanatayni, 2 sana. Qur-aanka 2 sanaan ku bartay waay. Calqama ibnu Qays waa ardada Cabdillahi ibn Mascuud. Wuxuu yidhi: qur-aanka waxaan ku bartay 2 sana. Markaasuu faqaala Alxaaris, Xaaris Alacwar baa wuxuu yidhi: alqur'aanu, qur'aanka, hayinun, waa fudud yahay, alwaxyu, waxyigaa, ashaddu, ka adeeg badan. Qur-aanka waa fudud yahe ha, laakiin waxaa ka adeeg badan waxyigaa ka adeeg badan. Oo waxyiga muxuu ka wadaa? Waxyigu wuxuu ka wadaa shiico weeye, waxay aaminsanaayeen qur'aankan ma ogiye wax kale oo waxyi ah oo Cali lagu gooni yeelay inuu jiri, cilmi Cali lagu gooni yeelay oo waxyi ah. Marka wuxuu leeyahay qur'aankii waa fudud yahay oo muddo kooban baa lagu baran, laakiin waxyiga Cali lagu gooni yeelay asaga waxa weye wax fudud ma aha, aad buu adag, wax durbo la baran karana ma aho. Waxaasna waa been. Cali baa cilmi gooni ah lagu gooni yeelo oo waxyi la dhihi waa been ay shiicada faafisay. Cali asagoo nool baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: wax gooni ah oo cilmi ah oo waxa weeyaan kitaabka Ilaahay aanan ahayn miyaad haysaan? Maya buu yidhi. Kitaabkaas qur-aanka ah iyo wixii Ilaahay ka fahansiiyo mooyaane wax kale dheeraadka aan hayo waa waxa warqadan ku qoran. Warqadda maxaa ku qoran? Fikaakul asiir, dadka la qafaashay gaalada gacanta ay ku hayso in laga soo fakiyo gaalada, iyo diyada iyo da'da geela la bixinayo yaa ku qoran. Taasna waa la wada hayaa. Wax cilmi oo gooni oo marka Cali lagu gooni yeelay ma jirin. Marka mabda'a waxaa aaminsanaa nimanka shiicada aaminsanaa. Xaafid Acwar marka raggaasu ka mid ahaa, caqiidada xun buu aaminsanaa. قال wuxuu yidhi: xadaثna Xajaaj ibnu Shaacir, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi قال wuxuu yidhi: xadaثna Axmed ibnu Yunus قال wuxuu yidhi: xadaثna Zaa'ida ibnu Qudaama can Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan can Ibrahim ibn Yaziid الNakhaci can Alxaarith, Xaarith Alacwar baa qaala wuxuu yidhi: tacalamtu alqur'aana, qur'aanka waxaan ku bartay, fii 3 siniin, 3 sano gudahoodaan ku bartay, walwaxya, waxyigiina waxaan ku bartay, fii sanatayn, 2 sanaan ku bartay. Waxyigii Cali lagu gooni yeelana 2 sanaan ku bartay. Ow qaala wuxuu yidhi, waa shaki raawi, alwaxya, waxyiga waxaan ku bartay, haa, tacalamtu, waxaan ku bartay, alwaxya, waxyiga, fii 3 siniin, 3 sanaan ku bartay, walqur'aana, qur'aankana waxaan ku bartay, fii sanatayn, 2 sanaan ku bartay. Markaas caqiidada xumeede waxaa weye ay aaminsanaayeen shiicada ee ahayd Cali baa cilmi gooni ah oo dadka kale aysan ogeyn buu aaminsanaa. Marka beenaale wey, beenaale wey, kadaab ah buu ahaa. قال wuxuu yidhi: xadathanii Xajaaj Shaacir wey. قال wuxuu yidhi: xadathana Axmed ibnu Yunus wey. قال wuxuu yidhi: xadathana Zaa'ida ibnu Qudaama can Mansuur ibnu Muctamir والمغيرة ibn Miqsam الضبي عن إبراهيم بن يزيد النخعي أن الحارث, ninka Xaarith Alacwar la dhaho, utuhima, been baa lagu tuhmay, ninkaa been baa lagu tuhmay. قال wuxuu yidhi: xadathana Qutayba ibnu Saciid قال wuxuu yidhi: xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid الضبي can Xamza ibn Xabiib الزayyaat, Xamza ibn Xabiib Azayaat qaala wuxuu yidhi: samica, wuxuu maqlay, Mura ibn Sharaxiil Alhamdani wuxuu maqlay, min Alxaarithi, Xaarith Alacwar xaggiisa wuxuu ka maqlay, shay-an, wax buu ka maqlay oo axaadiid ah. Faqaala lahu, markaas wuxuu ku yidhi: uqcud, fariiso, uqcud bilbaab, albaabka fariisuu ku yidhi.
Qaala wuxuu yidhi: fadakhala, wuxuu galay Mura, Mura gurigiisubuu galay. Wa akhada, wuxuu soo qaatay sayfahu, seeftiisu soo qaatay. Qaala wuxuu yidhi: wa axasa, wuxuu dareemay Alxaaris bishari, shar buu dareemay. Fadahaba, wuu cararay. Ninka la dhaho Mura ibnu Sharaxiil Alhamdaani yaa ninkan la dhaho Xaaris Alacwar buu axaadiid ka maqlay. Markaasuu show balaayo uun ka sii daayay, balaayo been ah meeshan uu ka sii daayay. Markaas wuxuu yidhi: meeshan ii fadhiiso. Guriguu gale. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa intuu guriga galo seef soo qaato inuu kurka ka gooyo, kurka ku dhufto. Waxyaabaha uu sheegahayo wax ka mid ah waa wax kufri iyo been ah oo nabiga uu ku been abuuranahay. Markaasuu dareemay ninkan inuu dil rabo u dareemay, u cararay. Marka Xaaris Alacwar carar. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdullaahi ibnu Saciid. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdiraxmaan, yani ibnu Mahdi. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Xamaad ibnu Zaydin can ibni Cawn Cabdullaahi. Qaala wuxuu yidhi: qaala lana Ibraahim baa wuxuu nagu yidhi, Ibrahim bin Yaziid Annakhaci: iyaakum, idinka iyo waxaan idin kala digayaa, walmugiirata ibnu Saciid, ninkaa Mugiira ibnu Saciid la dhaho iyo idinka waa idin kala digahaya, iyo wa Abaa Cabdiraxiim, ninkaa Abaa Cabdiraxiim la dhahana iska ilaaliya. Abaa Cabdiraxiimkan wuu noo imaan doonaayo, waxaa la dhahaa Shaqiiqu Dabbi. Magaciisa waxaa la dhahaa Shaqiiqu Dabbi, inkastoo la isku khilaafsan yahay oo qaar ay leeyihiin waxaa la dhahaa Salama ibnu Cabdiraxmaan, laakiin magaca loo badan yahay waxaa weye Shaqiiqu Dabbi baa la dhahaa. Wuxuu yidhi: labadan iska ilaaliya, Muqiira ibnu Saciid iyo wa Abaa Cabdiraxiim iska ilaaliya. Maxaan iskaga ilaalinaynaa? Waxaa yeelay fa inahumaa, labadoodaba, kadaabaani, waa beenaalayaal, waa laba beenaalayaal, iska ilaaliya labadaa nin, saasuu ku yidhi. Waa jarxi marka. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Kamil Aljaxdari, waxaa la dhahaa Fudayl ibnu Xusein Abu Saciid Asamcaani, Fudayl ibnu Xusein baa la dhahaa. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Xamaad ibnu Zayd wey. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Caasim ibn Abi Najuud. Caasim ibn Abi Najuud waa ninkii qaariga ahaa ee sanadkan yani Xafs sheekhiisa ah, muxuu ahaa soomay Xafs can Caasim can Cabdiraxmaan Asulami, saas way ah. Qiradan Xafsaha ah, Xafsa waxaa ninka la yidhahda Xafsa sheekhiisi waay, Xafsa sheekhiisi waay Caasim ibn Abi Najuud. Xagga xadiidka waxoogaa dacfi baa lagu sheegaa oo xagga xifdigiisa ma tabar badneen, laakiin qaari buu ahaa, xagga Qur-aanka ayuu aad ugu fiicnaa. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Caasim ibn Abi Najuud wey. Qaala wuxuu yidhi: kunaa, waxaan ahaan jirnay, na'tii, kuwa ee u imaado, Abaa Cabdiraxmaan Asulami baan u imaan jirnay. Cabdullahi ibnu Xabiib waay. Abu Cabdiraxmaan Asulami waa ninkii qaariga ahaa ee dhihi jiray: ha aqcadanii huna hada alxadiid, Qur-aanka inaan dadka baro oon meeshan fadhiyo 40 sana, xadiidkana i fariisiiyey. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, xadiidkaasaa meesha i fariisiiyey, waa ninkii dhihi jiray. Yani wax ka badan 40 sana yuu macallin ahayo dadka Qur-aanka barahay. Waxaa loo yaqaana Abu Cabdiraxmaan Asulami Cabdullahi ibnu Xabiib. Wanaxnu annaga oo, wuxuu yidhi, waxaa dhahayaa Caasim ibn Najuud, kunaa waxaan dhahay na'tii, kuwa u imaado, Abaa Cabdiraxmaan Asulami baan u imaan jirnay. Wanaxnu annaga oo khilmatun, ilmo yar ah, ay faacu, oo yar yar ah, ayfaac, yaafic, yani alla wiilka yaafic, yani ilmo korahayo ah, ilmo yaro wiilka waxaa la dhihi markuu waxaa la dhihi ghulaamun yaafic baa la dhihi, yani wiil hadda soo kacahayo, soo kacahayo. Marka naxnu annagoo khilmatun, wiilal yar yar ah, ayfaacu, hadda soo kacayno. Fa kaana wuxuu ahaa yaquulu lana, wuxuu nagu dhahayey Abu Cabdiraxmaan Asulami, wuxuu nagu dhahayay: laa tujaalisuu, ha la fadhiisanina, alqusaas, kuwan qusaasta hala fadhiisan, kuwan qisoodo, qisooyinka ka sheekeeyo, kuwan ha la fadhiisanina. Yani axaadiidta been abuurka ah kuwa u badnaa waxay ahaayeen kuwa intay dhahaan dadkaan wacdinaynaa qisooyin ka sheekeeyo. Qisaa waxaa lagu sheegay, qisaa waxaa sideedaba qisa ma fiicno. Qisada qisa saxiixa oo sugan inay tahay mooyaane, qisaa la sheegay. Hadda waad aragteen wadaaddo qaar waxaa jira markay muxaadaraynayaan qisaa la sheega un dhaho, yuutobleyna way la boodi, ha qiso cajiib ha intii baa laga soo goyn. Qisooyinka la iska ilaaliyo, ma fiicno waxaas been abuur iyo waxay qisadan aad ka sheekaynayso aw sanadkeed, sanad ma u haysaa? Sanadkeeda ma sugan? Sanadkeed dadka ku jiro yaaw ha hadda adiga goobjoog u ahayd, waxaa sax ma ah. Marka wuxuu yidhi: laa tujaalisuu, ha la fadhiisanina, alqusaasa, kuwa qusaasta ah ee qisoodo haka maarata hala fadhiisanina, hayra Abilaxwas, waxaan Abulaxwas ka ahayn. Abulaxwas magaciisa waxaa la dhahaa Cawf ibnu Malik baa la dhahaa magaciisa. Cawf ibnu Malik baa la dhahaa. Cawf Ibnu Malik baa la dhahaa. Ninkaa asaga wixiisa waa sugan yahay. Hadduu qiso kaaga sheekaynaya, qiso sugan buu kaaga sheekay. Wa iyaakum, idinka iyo waxaan idinka digahayaa, wa shaqiiqan, shaqiiq. Shaqiiqee way? Waa ku hadda aan soo marnay, hadda aan soo marnay, Abaa Cabdiraxiimkii waay. Shaqiiqi waa Abaa Cabdiraxiimka hadda aan soo marnay. Wa shaqiiqan iyo shaqiiq yaan idinka digahayaa. Wakaana qaala wuxuu yidhi, wakaana shaqiiqun, shaqiiqna wuxuu ahaa, haadaa kaa yaraa wuxuu arkahaya ra'yi alkhawaarij, khawaarijta ra'yigeeduu arkahayay oo nin khaariji buu ahaa. Walaysa biabi Waa'il, shaqiiqan la sheegaya Abu Waa'il ma aho. Ninkii ardayga Cabdullahi bin Mascuud ahaa ee taabiciga ahaa, Shaqiiq la dhahayay, Shaqiiq ibnu Salama, Abu Waa'il ninkaa ma aha. Ninkan waa Shaqiiq Dabbi baa la dhahaa, Shaqiiq Adabbi Aba Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Midkan laleeyahay iska ilaaliya waa ninkaas. Marka waxaa laga qaadan arrimahaas, waxaa laga qaadanayaa in dadka dalabada ee ardada ah ee wax baranahayo looga digo dadka luminahayo, dadka cilmi intay u raadsadaan hadhow ay gacmahooda ku lumi karaan oo caqiidada ka hadlayn karo oo meelo xun ka ridi karo, in looga digo ayay tusinaysaa. Suufida iyo dadka caqiidada khariban iyo waxaa weeye inaad tirahdo, war hoy, waxaan caqiidadiisaa kharibana iska daa, waxba ha ka baran. Hadda way tasaahulaan dadka, way tasaahulaan, way tasaahulaan. Cilmiga meel walbaa laga helayaa. Suufi inaad cilmi u doonato caqiidadiisa ay ka khariban oo qabri iyo balaayo aaminsan iyo qabri waxa weeyaan inuu waxa weeyaan caabudo raba, kaa cilmi looma doonanayo, cilmiga lagama raadsanayo, bal ee fasaadka uu ku fasaadinayaa ka badan waxaad ka faa'idayso. Qaala haddana way hadda waxayba wadaanbo, dadaal bay ku bixinayaan dhallinyaradoo dhan inay gacanta ku dhigaan oo waxa weye caqiidada xun ka dhaadhiciyaan oo kadibna ay tuulooyinka u diraan, tuulooyinka u diraan yay maaragtay yay dadaal ku bixinayaan. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Ghasaan Muxamed ibn Camr Alraazi qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Jariiran ibn Cabdilxamiid Dabbi oo yaquulu leh laqiitu waxaan la kulmay Jaabir ibn Yaziid Aljucfi waan la kulmay, falam aktub canhu, waxba ma aanan ka qorin xaggiis. Kaana wuxuu ahaa yu'minu mid rumaysan birajcati, soo noqoshada ayuu aaminsanaa. Rajcada, caqiidatu rajca yuu aaminsanaa. Oo caqiidatu rajca maxaa la dhahaa? Waa caqiide ee shiicada aaminsanta. Waxay leeyihiin Cali meelahan samadan sakuu joogaa, wuu soo noqon doona, Cali baa soo noqon doona. Rajca, caqiidatu rajca, nin dhintay yaa adduunka ku soo noqon doona, waxaasay aaminsan yihiin. Caqiidatu rajca buu aaminsanaa. قال وحيد حدثنا الحسن الحلواني قال وحيد حدثنا يحيى ابن آدم قال وحيد حدثنا مسعر ابن كدام قال وحيد حدثنا جابر ابن يزيد الجعفي yuu noo sheegay, uu noo sheegay qabla an yuxditha, intuusan soo cusboonaysiinin, maa axdatha, wuxuu soo cusboonaysiiyey, wixii gadaal uu kala imaaday ee caqiidatu shiica warafdi ah, intuusan la imaanin ka hor ayuu xadiid noo sheegay, xadiid ayuu noo sheegay. Maxaa dhahaya? Miscar ibni Kidaam ayaa saa dhahay. Yani markii dambe marka ninkaas wuxuu galay shiico noqday, caqiidatu rajca iyo wax buu aaminsanaa, marka xadiidkiisa lama qaadanayo. قال وحيد حدثني سلمة ابن شبيب قال وحيد حدثنا الحميدي عبد الله بن الزبير المكي قال وحيد حدثنا سفيان بن عيينة قال وحيد كان الناس dadka waxay ahaan jireen yaxmiluuna kuwa ka xambaaro can Jaabirin, Jaabir الجucfi waxay ka qaadan jireen, Jaabir ibn Yaziid Jucfi waxay ka qaadan jireen cilmiga iyo xadiidka qabla an yudhira, intuusan muujisanin, maa adhara, wuxuu muujistay, wuxuu gadaal ka muujistay intuusan muujinin cilmigaa laga qaadan jiray. Falamaa adhara, markuu muujistay, maa adhara, wuxuu muujista oo shiicanimada ah, ittahamahu nnaasu, dadka way tuhmeen, fii xadiidihi, xadiidkiisa way ku tuhmeen inuu beenka sheegayo. Wa tarakahu, way ka tageen, bacdu nnaas, dadka qaarkooda way ka tageen. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi wamaa adhara, oo muxuu muujistay? Qaala wuxuu yidhi aliimaanu birajca, adhara aliimaana birajca, aliimaana birajca, soo noqosho Cali inuu soo noqonayo adduunka ku soo noqonaya ah, caqiidadaas uu muujistay oo gadaal uu ka keenay. قال wuxuu yidhi xadaثna الxasan الxulwaaniyu قال wuxuu yidhi xadaثna Abu Yaxya Alximaani Cabdilxamiid ibn Cabdi الرحمن Alkuufi baa la dhahaa, Abu Yaxya Alximaani Cabdilxamiid ibn Cabdiraxmaan Alkuufi قال wuxuu yidhi xadaثna Qabiisa ibnu Cuqba Assuwaa'i iyo wa akhuuhu, walaalkiis. Walaalkiis waxaa la dhahaa Sufyaan ibnu Cuqbat Assuwaa'i yaa la dhahaa.
Annahumaa labadooda samicaa waxay maqleen Aljaraax ibnu Maliix bay ka maqleen, yaquulu asagoo leh: samictu waxaan maqlay Jaabiran, Jaabir ibnu Yaziid Jucfi baan maqlay oo yaquulu leh: cindii agtayda waxaa ahaaday 70,000 xadiiin, 70,000 oo xadiid baa agtayda ahaaday, axaadiistaasoo aan ka warinahayo can Abi Jacfar, Abi Jacfar baan ka warinahaya, Abi Jacfarna can inabiy buu ka warinaya sallam. Kulluhaa axaadiidta dhammaanteed Abi Jacfar wuxuu ka warinaya nabiga wey. Abi Jacfar kee wey? Waa Abu Jacfar Albaaqir. Magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed ibn Cali ibn Xusein ibn Cali, Abu Jacfar Albaaqir baa loo yaqaana. Marka waa been. Abu Jacfar Albaaqir waxa uu toos nabiga oga warin intay ka imaatay? Nabiga ma soo gaarin, Cali buuba soo gaarin. Marka waa been abuur waay, been abuur way. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Xajaaj ibnu Shaacir qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Axmed ibnu Yunis qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Zuhayr ibnu Mucaawiyata oo yaquulu leh: qaala Jaabir, Jaabir ibnu Yaziid Aljucfi baa wuxuu yidhi: ow samictu waxaan maqlay buu yidhi, Jaabiran ayaan maqlay oo yaquulu leh: ina cindii agtayda waxaa ahaadoon hayaa la 50,000 xadiiin, 50,000 oo xadiid, maa xadadtu ma aanan ka sheekaynin minha xadiidta xaalo uu ka mid yahay bishayin shay ma aanan ka sheekaynin. Qaala markaasuu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, waxaa dhihi Axmed ibnu Yunus, waxaa dhihi Zuhayr ibnu Mucaawiya taa dhihi. Uma xadaa wuxuu ka sheekeeyey yowman maalin bixadiiin, xadiid buu ka sheekeeyey. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi, waa Jaabirkii, haada xadiidkan aan idinka sheekeeyey min alkhamsiina alfa, 50,000 buu ka mid yahay, 50,000 kun ee inqarinahay buu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Ibraahim ibnu Khaalid Alyashkuri qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Abalwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Adayaalis, Hishaam ibn Cabdilmalik Adayaalis oo yaquulu leh: samictu waxaan maqlay Salaam ibn Abi Mudic baan maqlay oo yaquulu leh: samictu Jaabir Aljucfi baan maqlay oo yaquulu leh: cindii agtayda waxaa ahaadoon hayaa 50,000 xadiiin, 50,000 oo xadiid oo can inabiyi aan ka warinahay sal 50,000 oo xadiid. Waa been, wax been abuur ah wey. قال wuxuu yidhi: xadaثnii Salama ibnu Shabiib قال wuxuu yidhi: xadaثna Alxumaydiyu Cabdullahi ibnu Zubayr قال wuxuu yidhi: xadaثna Sufyaan ibnu Cuyaynata قال wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rajulan nin oo sa'ala weydiiyey Jaabiran, Jaabir ayuu wuxuu weydiiyey can qowli illaahi caza wajal, can tafsiiri qowli illaahi caza wajal, tafsiirka aayadan qowlka Ilaahay abuu weydiiyey: falan abraxa alarda, dhulka kama zuulahaya iyo meeshan aan joogo, xataa ya'dana lii abii, ilaa aabbahayga uu idmo, ow yaxkum allaahu lii, ama Ilaahay uu aniga ii xukumo, wahuwa Ilaahayna khayru lxaakimiin, inta xukunto Allah u xukun wanaagsan way. Yaa dheh markii Nebi Yuusuf walaalihiis intay u tageen, wiilkii yaraay asaga isku bahda ahaayeene Binyaamiinna uu la socday, ee Suwaac Almelik boqorka bahashiisii lagu dhex qariyey alaabtii ninkii ahaa Binyaamiin oo la qabsado, intii la raaday alaabtiisi marka lagu arkay la qabtay. Wiilkana marka hore duqa uu ka soo dardaarma Yacquub uu yidhi: wiilkan sidii Nebi Yuusuf ay ku dhacdaan ka yaabi, soo ilaaliya uu yidhi, oo lala haray wiilkii oo ay dhaheen: war beddelkiisa naga qaado, ha khud axadanaa makaana inaa naraaka min almuxsiniin, beddelkiisa nin kale naga qaado, aabba duq ah oo oday ah oo wiilkan nagala soo dardaarmay baan ka soo tagnay, kama tegi karno ay dhaheen. Wuxuu dhahay: ina anaga macaad Allahi an na'khuda ila man wajadna mataacana cindahu, alaabtanadii ninkaan ku helnay ninaan ahay inaan qaadanno Ilaahay baan magan ooga nahay. Haddaan saa samaynana ina idan la daalimuun, annaga daalimiin baan nahay. Markaas wiilasha marka kale ee Yacquub uu dhalay ninkii u weynaa yaa wuxuu yidhi: ani meeshana iska joogi, annagoona Binyaamiin wadin aabbahnaga kuma hagaagi karin, aabbahnaga uma tegi karin. Marka muxuu yidhi? Falan abraxa alarda, arladan Masar kama zuulahayo oo meeshanaan joogi, xataa ya'dana lii abi, aabbahayga ilaa u idmo, war iska soo dhaaf meesha uu i dhaho, ow yaxkum allaahu lii, ama Ilaahay uu i xukumo wiilkan iisoo sii daayo. Aayaddaa tafsiirkeedaa la weydiiyey ninkan ah Jaabir Aljucfi. Faqaala Jaabir baa wuxuu yidhi: lam yaji ma imaanin ta'wiilu haadihi, tan tafsiirkeeda ma imaanin, yani waxaa weye tafsiirkeeda ma hayi wey. Qaala Sufyaan baa wuxuu yidhi: wakadaba, been buuna sheegay, been buu sheegay, arrintaa been buu ku sheegay. Maxay ku fasiraan arrinta? Waxay ku fasiraan Cali inuu leeyahay: falan abraxa alarda, meeshan samada ah ee aan ku suganahay kama zuulahayo, xataa ya'dana lii abii, xataa ya'dana lii, yani ilaa yani Ilaahay uu ii idmo inaan ku noqdo dhulka aan ku noqdo. Caqiidatu rajcadi wey, caqiidatu rajcadi wey.
Marka saasay ku fasiraan. Wuxuu yidhi: kadaba, been buu sheegay. Faqulnaa lisufyaan baa wuxuu ku yidhi: wamaa araada bi hada? Muxuu oola jeeda arrintaas? Faqaala, wuxuu yidhi: ina araafidata, raafidada, nimanka raafidada ee shiicada ah, taquulu, waxay leedahay, ina Caliyan, Cali radi Allahu canhu, fi saxaabi, daruurahan buu joogaa. Falaa nakhruju, ma baxayno, maca man kharaj, dadkii soo baxay miciisa ma baxayno, oo min waladihi, carruurtiisa ka mid ah, xataa yunaadiya munaadin, ilaa mid dhawaaqa uu ka dhawaaqo, min asamaa'i, samada. Yuriidu, wuxuu ka wadaa, Caliyan, Cali, oo annahu asaga yunaadii, dhawaaqi doono oo dhihi doono: akhrijuu maca fulaan, hebel la baxa. Yaquulu, wuxuu leeyahay Jaabir: hada ta'wiilu hadihi alaaya, aayad tafsiirkeeda waa saas. Oo yaxkum Allaahu lii iyo aayaddan waxaan uu ku fasirayo waa Cali oo daruuraha ku sugan oo ay ka sugahayaan caruurtiisan mid ka mid ah inuu dowladnimada iyo madaxtinimada qabsado. Markuu qabsadana Cali uu kor ka dhawaaqo oo uu dhaho: war wiilkaa raaca, wiilkaa raaca oo ku dababeera. Wakadaba, been buuna sheegay. Kaanat waxay ahayd aayaddan ay ku saabsaneed fii ikhwati Yuusuf, Yuusuf walaalihiisay ku saabsanta aayadda. Aayadda Cali iyo oo samada ku nool iyo waxyaabahan ma arta kuma saabsanee, Yuusuf walaalihiisay ku saabsantahay. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Salama qaala wuxuu yidhi: xadathana Alxumaydiyu. Salama ibnu Shabiib way ninkan, Salama ibnu Shabiib ibnu Muslim way. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Alxumaydiyu Cabdullahi ibn Zubayr qaala wuxuu yidhi: xadathana Sufyaan qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Jaabir Aljucfi baan maqlay oo yuxaditu, ka warramaayo, binaxwin min 30,000, wax ku dhow 30,000 oo xadiid. Maa astaxillu, ma xalaashanahayo, an adkura, inaan ka sheego, minhaa, xaala uu ka mid yahay, shay-an shay. Wa ina lii kada wa kada, wa ana lii, anigana inuu ii sugnaado, bibadalihaa, bedelkeeda sheegidda aan sheegayo, kada wa kada, intaas. Yani wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Sufyaan bin Cuyayna, Jaabir ibn Yaziid Aljucfi ba waxaan ka maqlay 30,000 oo xadiid wax ka dhow ku dhow, laakiin xalaal uma arki hal xadiid oo ka mid inaan sheego, xataa haddii lii dhaho bedelkeeda oo xoolo ah 30,000 ah oo xadiid mid walba ha lagugu siiyo intaasoo lacag iyo intaasoo xoolaha lagugu siiyo, xataa haddii lii dhaho xalaal uma arkahay inaan sheego. Maxaa yeele waa been abuur, axaadiid been abuur ah way waxaas uu sheegay. Qaala Muslim, Muslim baa wuxuu yidhi: wasamictu, waxaan maqlay, Abaa Khasaan ayaan maqlay, Moxamed ibnu Camr Arraazi, oo qaala yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Jariir ibnu Cabdilxamiid baan weydiiyey, faqultu, waxaan ku idhi: Alxaarith ibnu Xasiirata ninka la dhaho laqiitahu, ma la kulan? Qaala wuxuu yidhi: nacamha, waan la kulmay. Shaykhu, nin oday buu ahaa, tawiilun oo dheer, tawiilu sukuuti, aamuskiisa uu dheer, nin hadal badan ma aheene aamuskiisa wuu dheeraa. Yusiru, wuxuu daa'imahay, calaa amrin, arrin korkiisu daa'imahay, cadiimin weyn. Yusiru, wuxuu joogtaynahay oo daa'imahay arrin weyn buu daa'imahay. Oo muxuu ahaa wuxuu daa'imahay? Waa raafidanimo iyo shiicanimo. Caqiidatu shiica buu ninkaa inuu marna ka tanaasulo uusan rabin. Marka waa jarxi, jarxi wey ninka asaga eh ee Xaarisu ibnu Xasiira loo yaqaano. Ninkaa nin oday ah oo dhanka kale aamus badan oo ede badan buu ahaa, laakiin arrin buu ku dhaganaa, arrin weyn buu ku dhaganaa. Oo arrinta uu ku dhaganaa maxay? Waa caqiidatu tashayuc, caqiidatu tashayuc iyo Cuthmaan oo la caayo yuu ah. قال wuxuu yidhi: xadathanii Axmed ibn Ibrahim الdawraqi قال wuxuu yidhi: xadathana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi can Xamaad ibni Zaydin qaala wuxuu yidhi: dakara, wuxuu sheegay, Ayuubu, Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani baa wuxuu sheegay, rajulan, nin buu, yowman, maalin sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: lam yakun, ninkaa ma ahayn, bimustaqiimi lisaani, nin carab toosan ma ahayn, carabkiisa ma toosneen. Muxuu ka wadaa? Runlow ma ahayn. Qofka carabka toosan waa qofka runta sheego, ama beenaalaha carabkiisa ma toosno, wuu qalloocsan. Lam yakun, ma ahayn, bimustaqiimi lisaani, nin carab toosan ma ahayn. Wadakara, wuxuu sheegay, aakhara, mid kaluu sheegay, waa Ayuub, nin kaluu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: huwa asaga yaziidu, wuxuu kordhinahayay, fi raqami, nambarkuu kordhinahayay, nambarkuu kordhinahayay. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa badeecada iyo alaabta markii la iibinahayo waa la xirxiraa, sooma? Waa la xirxiraa. Meeshan waxaa lagu shubi 10 kiila, 10 kiila lagu qori. Inta waxaa lagu shubi 20 kiilo. Asaga wuxuu samayn jiray meeshii 20-ka kiilo ku jirto wuxuu dhihi 30 baa ku jirta. Yaziidu fi raqam. Marka waa beenaale, silcadii iyo badeecadii yuu beenka sheegi iyo nambaradeedii yuu beenka sheegi. Marka waa beenaale kadaab. Kaasoo kale maxaa la dhahaa cinda almuxadisiin? Yani xataa haddaan lagu arkin inuu nabiga ka been sheegayo.
Laakiin waxyaabaha kale, mucaamalaadka kale iyo dadka markuu la dhaqmayo been uu sheegayo, cinda almuxadisiin waxaa la dhahaa muttaham, muttaham baa la dhahaa. Xadiidkiisa waa matruuk, asagana lama qaadanahayo. Wallahu subxana wa tacala aclam.